Iska dhaaf in laga badiyo Chelsea, ina gool laga dhaliyay ay aad u adag tahay. Hadda waa xaqiiq, shan kulan wax goola ma leh. Goolashii laga dhalin jiraa u xiisa baniyo. Adna ma u xiistay haddii aad Chelsea taageertid? Anigu waa u xiisay. Reero Chelsea waa u xiisteen oo malay adigaas ya. Haddii aa u xiistay Kepa, commentiga hoos iigu reeb. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Cabdulcaagane, waa Caagane Channel. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horeysa ay soo booqatay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Soo dhawaaw, subscribe-ka dhagiigisay, like-ga hama ogaanin, comment muhiim. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad hore iila joogtay ama ila socotay, mar labaad waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yes guys, kusoo dhawaada mar labaad. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa amaan ugu falqayn doonaa kooxda Chelsea, kooxda aan taageero. Haddii aad Chelsea taageertid, commentiga hoose igu reeb. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa shirkii jaraa'id macalinka naadiga, maxaa ka dhaawaca, maxaa ka cusub, yaa soo laabtay, yaase maqan kulanka beri, iyo lineupka aan saadaali doono. Adigana soo saadaali, commentiga hoose igu reeb. Haddii aan ku bilaabo shirkii jaraa'id macalinka Super Frank Lampard, maanta arrintu ay ka duwan tahay sidii hore. Chelsea way kacsan tahay, sidaa ogtihiin waxay ciyaareen last six game hal goolaa laga dhaliyey, last five game wax goole lagama dhalin. Haddii aad ogaa jirtay Chelsea inay shabaqeed iska bannaan yahay, Chelsea aan la ciyaarno, aan ka soo dhalin gool ama in laga badiyaan rabaa, iska dhaaf in laga badiyo Chelsea, ina gool laga dhaliyay ay aad u adag tahay. Hadda waa xaqiiq, shan kulan wax goola ma leh. Goolashii laga dhalin jiraa xiisa badiyo. Adna ma xiisay haddii aad Chelsea taageertid? Aniga waa xiisay. Intaas waa kaftan, balse xaqiiqada la socdo. Shirki jaraa'ida macalinka maantay wuxuu ku sheegay Captain America Christian Pulisic kulanka fit uma ahan, mana ciyaari karo. Wuxuu yidhi wiiga dhexdiisii training waana la qaatay, balse training oo iska normal leh, laakiin kulanka maantay oo tomorrow la ciyaari doono diyaar uma ahan. Yaa soo laabtay? Libaaxii, goalkeeperkii, Master Mabaxay, Kepa Arrizabalaga, dhaawac garab ka qabay uu ka soo laabtay, training uu ku jiraa berito. Macalinka sidoo caddeyn wuxuu yidhi kooxda squadka tomorrow waa lasoo qaadan karaa, maybe bench soo fariisan doonaa mase goolka lasoo geli doonaa. Reero Chelsea oo u xiisteen oo malaya ninkaas ya. Haddii aa u xiista Kepa, commentiga hoos iigu reeb. Haddaba maxaa sugaysiin? Waxaa la soo gaaray qaybtii lineupka ama saadaalintii sida kulanka beri lineupka u dhici lahaa. Aniga ahaan, adigana waxaan jeclahay inaad commentiga hoos iigu qortid ciyaartoydaa jeceshahay inaad beri aragtid inay garoonka soo galaan. Hadda waa ogtahay Chelsea maalmahan ma kala dhacaan, ninba nin ka daran aa u fadhiyo. Marka lineupkaada waa u muhiim, hoos iigu soo qor commentigaada. Aniga haddaan ku bilaabo, Edouard Mendy waxaan usoo doortay waayo shan kulan shabaqiisa lama taama saax. Geesiga Africa Edouard Mendy, shan five game waxaa u xiisab in aniyo shabaqeen lasoo taabtaniyo waama nagala dhalileeyaa gool yaakh. Edouard Mendy number one. Number two waxaan doortay Reece James. Waayaa u doortay Azpilicueta asigoo fadhiyo? Waayo ninkii Reece James ahaa, James wuxuu yidhi saaxib booskayga waa u dagaalami karaa, bannaankaas soo dhigay. Waad aragteen Champions League sida u ciyaaray, unbelievable. Ninkaas dhibciyga waa siiyey, right back asiga u dhiibay. Center backa ninkii Chelsea isku haayo, ciyaartoydii dejiye, difaaciyii Chelsea jaray jiray markii lasoo weeraro ama qalqali jiray ama Zumo yaa Thiago Silva, khabiirka footballka garoonka dhan kor ka yaqaana. Thiago Silva Waxaan ag istaajiyey Zuma, maadaama Thiago Silva isfahanka asigay Zuma ku wada hadlayaan luuqadda Faransiiska, goalkeeper ka dambeeyana ay ku wada hadlayaan Faransiiska, maadaama Mendy iyo Thiago Silva waddan ku cusub yihiin, luuqadda Ingiriiskana aad iyo aad welina ay diyaarsaneen. Marka communicationka waa fahmi karteen aan malaynaa, waa Faransiis. Labadooda meesha istaajiyey. Garab kalena saad ogtihiin dee tare kale maan leenahayba, tareega weerarka badnaa, crosska badnaa, teesada laga dhalinaya, Ben Chilwell. Dhexda waxaa keenay, waxaan ciyaaray aniga 1-6, N'Golo Kante, maadaama Kai Havertz COVID-19 test positive laga helay ama coronavirus laga helay, kulankaa wuu maqan yahay. N'Golo Kante hortiis waxaan istaajiyey Mason Mount, libaaxa Chelsea kala wado. Aniga ninkaas cimaamadeeda garabkan ka saaray. Waxaan ku jiri jiray asxaabta aan taageersanayn ninkaas. Adiga haddaad taageersaneen weli ama hadda aad taageertay, commentiga hoose igu reeb, waayo ninka aad iyo aad u dadaala cunugaas, shaqo fiican u Chelsea ka wadaa. Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono halyey. Waxaa ag istaajiyey oo aan u xiisay kubaddiisa, xiise darteed dhunta xataa ay kala goy rabtaa, Kovacic, because Jorginho waan aragnay Champions League kubaddiisa slow ay ahayd, deg deg ma jirin. Ciyaartoyda Chelsea waxay rabeen inay kubadda hor u wadaan. Marka Premier League maadaama fast uu yahay, lagu kala cararayo, Kovacic aa soo geli meeshaas. Af hore waxaa ku dayay sidii Champions League aan u ciyaareynay: Timo Werner, Hakim Ziyech, Tammy Abraham. Hadhowna half time markii la gaaro ama benchigana waxaa soo fariisiyey Giroud, Odoi, Willy Caballero, Azpilicueta is enough. So Chelsea and Kepa Arrizabalaga, I love ninkaas. Master mabaxay wuxuu yidhi sax mabaxay ninkaas. Hadda kahor waa xasuustaano Wembley finalkii ka dhacay. Yes guys, kulanka aniga waxaan ku saadaaliyey, lineupkayga waa intaas. Waxaan ku saadaaliyey 2-0, Chelsea 2, Sheffield United 0. Waxba um haayo international break inta la bixin, Chelsea still gool la-aan, ayadoo gool laga dhalin ayay bixi doontaa, waayo markaa haystid difaacyada aadka aadka u muhiimsan. Saa ujeeda sawirka waa libaaxyo. Maalmahan waxay taagan yihiin ninkiina soo aado qabanayna camano waa lu dharbaaxa iska baxa horta. Taas waa kaftan. Haddii aad adiga intaas igu raacsan tahay ama lineupkaada hoos igu raaci, insha Allah waan aqri doonaa, waan kuusoo jawaabi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay muuqaalka daawatay. Hana iloobin subscribe-ka inaad dhag. Insha Allah, win, draw or lose, we are Chelsea. Come on, Chelsea.